Som News TV.
Murashaxiinta u tartamaya hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxay baarlamanka ugu baaqeen in la helo isbeddel cusub. Sida ay faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kaga soo dirtay wariyahayaga Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ee isbedel sameynta Soomaaliya ayaa waxaa musharaxiintan u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee sanadka 2017-da ay kaga hadleen arrimo aada u fara badan. Musharaxiintani ayaa tiradoodu ahayd 18 musharax oo aysan ku jirin musharaxiinta ka tirsan dowladda uu haatan waqtigeedu uu dhammaaday. Shirkan jaraa'id ee ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen xaaladaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo ku aadan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay kaga hadleen kulankooda doorashooyinka madaxda qaranka oo ay ugu horeyso tan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ayna ku xigto midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankooda ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Ridwaan Xirsi Maxamed.
Gabagabadii shirka waxa ay musharaxiintu ay ku heshiiyeen arrimahan soo socda. Kow, musharaxiintu waxa ay ku heshiiyeen in ay ku midoobaan curinta golahan si ay xidhiir tala wadaag ahaan ay u yeeshaan. Laba, musharaxiintu waxa ay ku heshiiyeen ujeeddada golahan oo ah in abaabul midaysan iyo aragti mid ah laga yeesho ka hortagga faragelinta qaldan ee lagu hayo doorashooyinka, ha ahaadaan kuwii dhacay ama kuwa soo socda ee la qaban doono. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ku heshiiyeen in ay u midoobaan in Soomaaliya uu ka dhasho isbeddel siyaasadeed oo horseedi kara helitaanka hoggaan cusub oo dalka ka saara xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ka digayaan wax kasta oo keeni kara musuq maasuq siyaasadeed oo halis gelin kara inaan la aqoonsan natiijada doorashooyinka. Musharaxiintu waxay xusuusinayaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo shaki gelin kara dhexdhexaadnimadooda iyo wax kasta oo muujin kara in ay musharaxiin gaar ah ay danaynayaan ama ay si gaara ay u taageerayaan. Musharaxiintu waxa kale oo ay ugu baaqayaan madaxda dowladda wakhtigoodu dhammaaday inay joojiyaan adeegsiga awoodda iyo ku tagrifalka hantida qaranka loo isticmaalayo ololaha doorashooyinka. Musharaxiintu waxa ay xusuusinayaan howlwadeennada dowladda iyo hay-adaha amniga qaranka inay waajib ku tahay inay dhexdhexaad ka noqdaan loolanka siyaasadeed.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cali Maxamed Geedi oo isagana ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray.
Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsan doonto baaqan laga soo jeediyo golahan ee saxaafadda laga akhriyey. Waxaan ugu soo hagaajinay wakhtigan in shacbiga Soomaaliyeed meel kastou joogo uu la socdo geedi socodka iyo dibandaabyada iyo dhibaatooyinka loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dari lahaa waayo aragnimadeyda iyo xogta aan haynaba, sanadkii 2012 isbeddelkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee doorashadii dalka ee madaxtinimada, ummadda Soomaaliyeed aada bay ugu faraxday, iyadoo rajaynaysay in meesha maalinkaa maamulku jooga meel ka sarreysa la gaarsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midowga murashaxiinta isbeddel sameynta oo halkan labadan beri ku shirayay, runtii waxaan raadinaynaa isbeddel dhab ah inuu yimaado. Isbeddelka loo baahan yahay xaqiiqda waxay tahay inay ka bilaabato madaxdu hadday wax ballan qaadaan inay fuliyaan. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday inuu ballanqaadyo badan sameeyey, laakiin kulli ma soo wada koobi karo. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu ballanqaaday in election uu dhacayo ama doorasho ay dhacayso Sebtembar 10-keedii 2016-kii.
Nasiib darro, Sebtembar waxaa ka dambeeyey shan jeer oo dib loo dhigay. Waxaa weeye 30-kii Oktoobar ayaa ku xigtay, 30-kii November, 28-dii December. Haddana waxaan ku jirnaa January 2017 yaan ku jirnaa, 2017-ka yaan ku jirnaa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Som News TV.